Maareeyaha guud ee hay'adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa markii kasoo laabtay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo wuxuu kormeer kusoo gaalaabixiyey dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer qaybteeda ka socota degmada Garadag, halkaasoo ay warbixin kooban ka siiyeen sida ay u socoto shaqadu injineerka guud ee hay'adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Maareeyaha ayaa sidoo kale soo kormeeray qaybta kala shar halkaasoo lagu sameeyo jayga laamiga, islamarkaana ay warbixin ka siiyeen howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha kala sharka.
Bari qaybtii kalena waa qaybtii iminkaanu ka imanay oo Ceel Nimcoon ahayd, waxayna usoo socotaa dhinaca galbeed. Insha Allah waxaa lagu aan ku rajo weynahay in inta sanadka ka dhiman aan iskugu keenno meesha la yidhaahdo Wargumbi. Waana farxad ayay noo tahay. Muxuu ahaa, waxa weeyaan sidaad u aragtay shaqadu si mucjiso leh bay noogu socotaa, waana kugu
Maraye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta sayidka crusherka ee hay-adda waddooyinka qaybta Gar Adag ee waddada Ceergaabo. Mudana Maareye, sidaad indhahaaga kusoo aragtay, halkani waa halka lagu diyaariyo jayga waddada labada saydba lagu dhiso, waana xarunta ugu weyn. Safarkan kadiiska aad noogu timi, xarunta way shaqaynaysaa. Shaqaalaha halkan jooga waa shaqaale u carbisan inay shaqeeyaan had iyo habeenba. Waa shaqaale aan waqti lahayn, waa shaqaale aan fasax lahayn, waa shaqaale u halgamaya siday u gaadhi lahaayeen himilada iyo higsiga uu leeyahay qaranku. Waddooyinku waa halbowlaha qaranka iyo isu socodka iyo dhaqaalaha, waa ilaha dhaqaalaha laga helo. Waddadanina qiimaha ay qaranka ugu fadhidaa waa qiimo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Insha Allahu maalin baynu gaadhi doonaa himilada inaynu soo afmeerno oo ay inoo dhammaato waddadani. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xaruntan iyo
Baa u shaqayseen, jasaakallah khayr wajasawaardeeg baan leenahay. Waxa weeye aaggani waxa weeye waa aaggii Garadago dhinaca bariga uga socoto, dhinacii Ceel Nimcoon iyo dhinacii Ceel Gaaban xaggay uga soo socotaa galbeedka. Halkaan dhow inay isugu timaado sanadku intaan dhammaan inay waddada isku xidhanto saddexdii degmaan horuu sheegnay, Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceergaabo. Rajadeennu intaa weeye. Hadafka aynu leenahay oo guud waa in saddexdaa degmo isku xidhanta sanadku intaanu dhammaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka horumarinta waddooyinka Maxamed Cabdulaahi Abakor iyo dhammaan howlwadeennada ku howlan waddada oo u heelan ay kala go'an tahay inay waddadaas mashruuca ballaaran ee isku xidhka Togdheer iyo Ceergaabo ay dhammaato. Inay dhammaato waa halbowlaha, waa waddadaa ballaaran. Runtii wadda runtii aad iyo aad loogu bacdhigo dhabar adeegayno weeye. Waxyaabihii aynu dee kale oona innagaa dee ku darsanayna dadweynaha reer Sanaag iyo guud ahaan Togdheerba labadaa gobolna waxaan leeyahay dee waddada ha ka caajisino. Waddada sidii loogu ololeyn jiray iyo xoolo bixintii iyo ka qayb qaadashadii waddada iyo soo dhoweyntii shaqaalaha iyo dhiirigelintii dee meesha waa ka maqan tahay. Dhiirigelintii shaqaalaha iyo howlgelintii waayeelada iyo odayaasha iyo isimada iyo deegaamada labada gobol, runtii sidii hawsha loogu meesha waa ka maqan tahay sanadahan dambe. Waxaan leenahay dee hala soo celiyo dhiirigelintii shaqaalaha iyo hor.
Maareeyaha guud ee hay'adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed ayaa taniyo intii xilka loo magacaabay waa markii labaad uu kormeer kusoo gaalaabixiyo dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer qaybteeda degmada Garadag. Waa Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.